Maanta inaan soo xushay jaamacaddii ugu wanaagsanayd, inaan doorashadaydii maalintii ugu horreysay ay ahayd doorashadii ugu wanaagsanayd. Alxamdulilah, maanta heerka aan taaganahay, waxyaabaha aan qayrkay kaga duwannahay dhammaantiin.
Insha Allah, Ramadaantu markay inaga baxdana, sida inoo qorshaysan, waxa aynu daah furi doonaa mashaariic waaweyn oo ka guda ballaadhan intii hore jaamacadda ka soo jirtay. Markaa idinku maadaama tihiin guddoomiyeyaashii galaasyada, waxaa laydinka rabaa in door lixaad leh horumarkaa ballaadhan ee jaamacadda ka socda.
Munaasabadani ayaa ahayd afur sharafeed uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda Boorama, Dr Cabdishakuur Cabdilaahi Xuseen, isla markaana uu ku maamuusay guddoomiyeyaasha fasalada kala duwan ee jaamacadda. Waxaana ku helinayey guddoomiye ku-xigeenada jaamacadda, Injineer Fadxi Cabdi Daahir iyo Brofesor Mahdi Yuusuf, iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadda. Madashani ayaana ka qabsoontay Hotel Show ee koonfurta magaalada. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay, isla markaana faahfaahin kooban ka bixiyey ujeeddada munaasabadda, Dr Cabdishakuur Cabdilaahi Xuseen, guddoomiyaha jaamacadda Alfa ee Boorama.
Ilaahay baa mahadle maanta iskugu keenkeenay caawa halkan. Caawa waa habeen aad iyo aad u fadli badan. Maantana waxay ahayd habeen maalin fadli badan, iyadoo maalin Jimca aynu joognay, maalinkii ugu dambeeyey bishii Ramadaan ayaynu caawa oo Ramadaankiina 27 yahay. Waxay culimmadu odhan jireen habeenka 27aad waa arjaa leylah, habeenka waxa weeyaan loogu rajada badan yahay inay Leylatulqadrigii noqon doonto. Marka caawa farxad bay ii tahay innaga dhammaanteen inaynu halkan innagoo isku wada tiima oo isku wada jaamacada inaynu halkan iskugu nimaadno habeenkii Leylatulqadriga. Haddii ay caawa noqoto, waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo, ina waafajiyo. Aamiin. Caawa halkan waxaa ku sugan dhammaan guddoomiyeyaashii fasallada, weliba jaamacadda qaybta offline-ka ah. Dhammaantiin horta waan idiin mahad celinayaa sidaa caawa aad u soo maxaa ajiibteen afturkii aanu idiin samaynay. Waxaa iskugu jirtaan caawa waa guddoomiyeyaashii waxbarashada qaybtii koowaad iyo qaybtii labaadba, macnaha digriigii oo bachelorkiya iyo masterkii oo post graduate-kiya. Sidoo kale caawa waxaynu halkan ka salaamaynaa oo iyaguna inaga maqan inteenna halkan fadhida iyo in inaga badanba oo iyaguna campuska online-ka jaamacadda wax kaga barta. Dhammaantiin waa idin soo dhoweynayaa. Farxad bay tahay caawa inaa idinkuna is aragtaan oo aad isbarataan. Isdhexgal weyn bayna dhammaanteen innaga inoo tahay. Caawa waxaa halkan ku wada sugan ardaygii jaamacadda iminka soo bilaabay ee kalaaskii koowaad socda iyo ka mastertii kasii qalin jebinaya, iyo inagoo hal dallad wada harsanayno ah dalladda jaamacadda. Waxa aada loogu farxo ah sanadkaa iminka aynu ku jirno. Sanadku iminka wuxuu inoo socdaa kala bartan, semester iyo badhna waa soo dhammaaday, semester iyo badhna waa inoo harsan yahay. Marka iminka waxaan taagannahay waa muntasafkii, kala bartankii weeyaan. Waxa aada loogu farxo ah muddada sanadkaa iminka soo socday in markii aan qiimeynay jaamacaddu ay noqotay sanadkii ugu wanaagsanaa ee waxqabad badan la sameeyey. Horumarro fara badan oo xagga waxbarashada ayay jaamacaddu sanadkaa ku tallaabsatay, hadday noqoto waxbarashada kuliyadaha kala duwan ee undergraduate iyo post graduate-kaba. Sanadkan waxaa jaamacadda ku soo biiray macallimiin badan oo khibrad leh oo qaarkood daafaha dunida ay nooga yimaadeen. Sidoo kale waxaa sanadkan xataa marka la yidhaahdo dhinaca shaqada iyo xafiisyada jaamacaddana waxaa sanadkan ku soo biiray dhalinyaro badan oo aqoon-yahana oo shaqadii jaamacadda aad iyo aad u horumariyey. Marka waa Ilaahay mahaddii inaynu maanta halkaa aynu soconno, sanadkaasina noqdo sanad waxqabad badan. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Insha Allah Ramadaantu markay inaga baxdana, sida inoo qorshaysan, waxa aynu daah furi doonaa mashaariic waaweyn oo ka guda ballaadhan intii hore jaamacadda ka soo jirtay. Markaa idinku maadaama tihiin guddoomiyeyaashii galaasyada, waxaa laydinka rabaa in door lixaad leh horumarkaa ballaadhan ee jaamacadda ka socda aad ka qayb qaadataan, idinkoo ka wakiila fasalladii iyo kalaasyadii kala duwanaa ee ay jaamacaddu ka koobnayd. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan. De way soo dhaaftaan u malaynayaa iminka caawa 27 weeyaan. Ciidda sidan oo kale inaan iskugu nimaadno iyadoo meel ku wada ciidno, laakiin waxaan idhi kolley ciiddii laysma arkayo, hablihii iyo inamadii laysku keeni kari maayo. Marka caawaynu macalaa ciid wanaagsan xataa aan idin siin leeyahay. Insha Allah, Allah aynu barakeeyo. Sidaa caawa aynu isku nimidna innagoo qurux badan ayaan rajaynaya oo caafimaad qabta inaynu ciiddana ku gaadhno. Afur wanaagsan, ciid wanaagsan, Ramadaan wanaagsan.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay xubno ka mid ah ardayda iyo madaxda kala duwan ee jaamacadda Alfa.
Hadalka badani maayo, guddoomiyaha dhameeyey ujeeddada iyo waxa la isugu yimidena isagaa inoo sheegay.
Farxad bay noo tahay runtii inaan halkan afurkan ku yeelanno, innagoo markaa bahweyntii jaamacadda Alpha University faraceeda Borama, ha noqoto heerka labaad, ha noqoto heer koobaad. Runtii farxad gaara bay tahay. Suu guddoomiyuhu sheegay, sanadkani jaamacadda waxyaalo badan buu qasoomay. Waxaan ka soo bilaabay tartankii kubadda cagta, tartankii codingka iyo softwareada oo u gaar ah kulliyadda ICT-ga, tababaro kala duwan oo markaa jaamacaddu qabatay offline iyo online-ba. Sidoo kale tartan aqooneed aqoon guud ku salaysnaa oo dhex maray ardayda kalaasyada kala duwan ee kuliyadaha jaamacadda. Inahaasoo dhan waxay tilmaamayaan inaan raacnay ama u hoggaansanay siyaasadda guud ee jaamacadda ee nagu hogaaminayo guddoomiyaha jaamacaddu, Dr. Cabdishakuur, ah run ahaantii guddoomiye da'yar oo hal abuur leh, fahansan wadciga dhallinyarnimo iyo waaqica maanta la joogo. Runtii waxaa la ku maasda guddoomiye.
Waxaan usoo kacayaa in horta ardayda aan u hambaliyeeyo dhammaantood intii tartamada kala duwan ka qaatay iyo guddoomiyaasha. Sidoo kalena afurkaa wanaagsaneen maanta aan iskugu imanay, insha Allah inuu Ilaahay innagana noogu kulmiyo jannada sida aan maanta xaggaa ugu kulanno. Anu ducadaasaan usoo kacay.
Maanta inaan soo xushay jaamacaddii ugu wanaagsanayd, inaan doorashadaydii maalintii ugu horreysay ay ahayd doorashadii ugu wanaagsanayd. Alxamdulilah, maanta heerka aan taaganahay waxyaabaha aan qayrkay kaga duwannahay dhammaanteen maanta waa meesha. Waxaan uga mahad celinayaa Doctor Cabdishakuur Cabdilaahi Xuseen oo maanta halkaana soo gaadhsiiyey. Semesterkan u dambeeya ama last yearkan u dambeeyaan ku jirnana wuu nooga duwanaan doonaa sanadihiina soo dhaafay, maadaama ay barnaamijyada jaamacaddu ay hirgelisay ay aad u badnaayeen, tartamada, aqoon isweydaarsiga iyo dhammaan barnaamijyaadkii ardayda dhexdooda ka socday.
Insha Allah, Allah inaga aqbalo acmaashii wanaagsaneed ee bisha Ramadaan aynu soo samaynaynay. Allaha inoo fudeediya inta inoo hadhayna nolosheenna. Mar walba waxaan markaa idinku dardaarmayaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, inaad haysataan xadhigga Ilaahay keliya. Waxaanu annagu tabcaynaay waa ardaydaas. Marka insha Allah mar walba waan idin ducaynaynaa, mar walba maad aragtay garabkiinaanu taagannahay.
Habeen qiimo leh oo Ramadaanka Ilaahay naga aqbalo camaladeennii. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guud ahaan tiimka jaamacadda oo maamulkooda ugu sarreeyo Doctor Cabdishakuur. Aad iyo aad ayaan ugu mahadinayaa, waan idin soo dhoweynayaa. Xaflad qurux badan weeyey. Anagu ku hadlaya odayga meesha ugu weyn, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aadna waan idin salaamayaa. Soo barbaara, soo weynaada. Jaamacaddu waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu qiimaha badan leh Somaliland. Siday u korayso ayaanad ka garanaysaa. Marka ha la xajisto, shaqadana ha la wado.
Gunti iyo gunaanadkii halkaasi abaalmarino waxaa la guddoonsiiyey ardaydii u ciyaarayey koobka Ramadaanta jaamacadda Alfa ee faraceeda Boorama, iyadoona halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino loogu talagalay. Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.